Ninka la yahaa biyaha waa eber leeyahay, dhulka yaaleen. Markuu dabada isticmaalo 80% ama 90 mitigisa habartaa dhakadu ka hirdo xadiidka baasirtu ciribuu ku dhuftaa, kaliyuhu ku dhuftaa, fariisiyaa, araxduu jebiyaa, mergaduu ku dhuftaa, labada indhood nuurkooda ay moodaa mar hawsiskaa fuulayo, dhaguuxu ka siiyaa, haw ka siiyaa, ilkuhu daadiyaa, magaranaysaa, yarad buu keenaa.
Meeshaas anigaan xataa fahmin. Jinsee wax lagu dooran karaa?
Waxaa Lagu doonayaa qof jinka qabta oo jin la shaqaysta ayaad odhanaysaa migis baa la aadayaa, fiqburaa la aadayaa, ruuxaamaa la aadayaa. Qof kastoo wax gungunta magaranaysa ama xariiqaha munqadaca sameeya, saaxir wey, xubinta taranka baa la qabanayaa, xarag baa laga dhigaya. Ayaa carabta waxay tahay awrku wuxuu ku xiran yahay acdaa bilcilka, aljawm fi lacdaa marbuud alacdaa. Awrku wuxuu ku xiran yahay geedka la yahaa bilcilka ku xiran yahay. Waa markaa miyuu awr xiran, miyuu dhaqaaqi karaa?
Mamay.
Ninka rabdi wax la yahaa sixir la sameeyo, gubbaha xubinta la qabto min laba baa la sameeya, noolaha shahwada nool baa la dilaya. Dhakhaatiirtu markay abaaraan waxaa odhanayaa biyihiisaa dhintay.
Dawada ugu horeysa oo aad noo soo qabatay, bal sharaxaad guud si loo fahmo xanuunada dawada u tahay.
Labadaas way isla shaqeeyaan.
Way isla shaqeeyaan.
Kana waa shaygii muxuu ahay ahaa sancada, waa shaygii sancada ahaa, magaranaysa, oo dhirteena ahaa, malabu horeeyo iyo dhirta ku jirtay. Kanna waa ruuxii, waa biyihii oo qur-aankii leh. Labadan qof wuxuu isku qaadanaya ruuxi iyo jismi buu isku qaadanaya. Marka waxaa laga yaabaa marka insha Allahu waxaa laga idaa usiiba dawaau daa bara'a biidni illaah. Xanuunku hadduu asiibo, dawada hadday asiibto xanuunka, Ilaahay idinkiisa ee dhakhtarku ballanaya, Ilahay idinkiisa ku ladnaya. Marka waxa weeye muxuu ahaye, tan waa qur-aankii oo qur-aanka dee waa kalaamullaahi Ilahay inuu soo dejiyey, waa ruuxda iyo jismiga labadaba dawa u ahaa wey, adahir quluub maanacna ahaa wixii qofka dhibayey ka kaxaynaya. Tanna waa dawadii kaalmaynaysa qur-aanka.
Marka guud ahaan dawadan waa garanay, tahliisha waa garanay, tani?
Yalan waa ku dhan baa layahaa magaceeda.
Ku dhan baa la yihahdaa magaca.
Marka ku dhan waxay u dhan tahay, waxaan u diyaariyey cilmi mujarab markaan baaray dadka hadduu dhiigkar qabo iyo hadduu sokor qabo. Qof waxaa la rabaa qof walba cilad baa la socota, soo maha? Cilada waa taxanuujinayso la socda, soo maha? Cilada ku jirta qofka oo ta uu doonay ku jirta inaysan cilad dabadu kicin baa la rabaa, oo ciladii la socotana Ilahay kaga daweeya, tuu la yimidna Alla ka daweeye baa la rabaa. Marka cilad dhammaanteed wax qofka ku jirta bay nadiifinaysaa, waa daahir, waa maradaasi wasaqda laga nadiifiyo weye. Marka waa ku dhan nadiifiso weye. Xagga jismiga na waa dhamaynaysa ciladaha ku jira, xanuunada ku jira, nooc kasta ha ahaadee, way daweynaysaa. Xagga ruuxdana shayaadiinta ku jirta nooc kasta ha ka yimaadeen way saaraysaa.
Sida isha iyo
Isha iyo sixirka iyo musbiyaanta, maganaysaa, inta waa saaraysaa. Sixirkuna waxa weeye waa lamsi, umasi waa taabasho, sharbi cabitaan, magaranaysaa, iyo cayn mid ku yimaado, magaranaysaa. Ayada tan kale shayaadiintana waxay ku timaadaa il iyo dhiig naag umushay oo kale, magaranaysaa, bay dhiigga soo raacdaa. Marka bahashan horta mid baan uga digayaa dadka. Horta waxaa la rabaa shayga qofka aad samaynayso horta inaa Ilahay u tiirsid oo caqiidada tawxiidka ah oo laa ilaaha illa Allah nafyi iyo isbaat ah inaad raacdidoo aadan wax Ilaahay abuuray aadan wax u doonan adiga mooyaane. Marka adiga ku leeyahay waa anoo kale wey, dhakhtar adoo kale ah oo cillad kaa yaqaana, laakiin wax qarsoon haddaa wax u doonatid, haddee shirki baad gashay, ogow, jin haddaa wax u doonatid.
Sidee? Meeshaas sharax.
Sharaxay. Innaga Ilaahay ma ansal lahu daa ilaa ansalahu dawaa, rasuulku yidhi garaasa wanasula ma shifaa wa raxmat baa Ilahay yidhi. Intaa Ilaahay ku amray inaad isku isdaweysid, Nabi Maxamed sidiiqay oo xadiiska Nabi Maxamed iyo ducadiisii ah iyo qur-aanka shifadiisa ah, haddaad makhluuq aadid waad gashay shirki baad gashay. Waxay tahay mataqaan jin oo wax loo doonto.
Meeshaas anigaan xataa fahmin. Jinsee wax lagu dooran karaa?
Waxaa Lagu doonayaa qof jinka qabta oo jin la shaqaysta ayaad odhanaysaa migis baa la aadayaa, fiqburaa la aadayaa, ruuxaamaa la aadayaa, magaraysaa. Ruuxaamu dee arki mis banaan bay joogaan, qof baa sheegan inuu la shaqeeyo, qof baa oranaya wax ruuxaamaan daweeyaa, magaraysaa. Jin baa muxuu ahay, faaliyaa la aadaya dhulka xararaaqa, garanaysaa, kutuba furaa la aadaya. Waxaasoo dhan waa shirki weeye. Ilaahay bilahi shirku ashirku billahi weeye. Waxaa la rabaa qofku Allaha abuuray asagii Ilaahay calaaqada inuu calaaqa u samaysto, cibaado iyo dacwad barya ah inuu samaysto. Cidda taqaana shay Muuqda oo haysta ama dhakhtar miaadi ha ahaadee ama midibe ha ahaadee, dawa ka qaato. Haddeer markaan ku idhahdo waxaasa qabtaa intaan katoo baaro wixiina aanu aqoon jin aan la shaqeeyo, muxuu ahaaye, cabaar isugu waxbaan sheegayahay ukaada wax lagu soo duwo, waxaa kusoo duwo adigu ma aragti, ma taqaani waxay yihiin meesha asal yihiin. Qofkana been baad u sheegtay, adigu waa quraafa ku shaqaystay, Ilaahayna waa kuu caroonayaa, Ilaahayna ka aqbal maya cibaadada. 40 waqti lagama aqbalo Ilaahay, 40 40 lan yaqbalo salaa. Ilahay salaadka ma aqbalo qofkii shirki aada, wax sheeg aada, faaliye iyo xusi aada. Horta taa dadka waa uga digayaa, maxaa yeele waa dhimanaysaan oo camalkiinu khaaliska ah baa laga yaabaa inuu muxuu ahay noqdo shirki Ilaahay marduud lagugu noqdo. Wax intaas shaqaynaysay, Allah waaxidkaa ku abuurtay kaa raac. Ilaahaygi wuxuu doono ducadii Nebi Maxamed, dariiqii Nebi Maxamed maray raac, ducadii mar, asxaabtii mar, taabiciintii raac. Halkaas culimmadu waxay sheegtay dembiga markaas oo diinta laga istinbaaday, taasaa loo baahan horta sideedaba. Qofkii wax sameeya kale waa shirki, waa saaxir. Qof kastoo wax gungunta markaas ama xariiqaha munqadaca sameeya saaxir wey, lama rabo. Waxa laga qofku wuxuu yaqaano inuu wax ku sameeyo bas, wuxuusan aqoon dee maba yaqaanaba. Markaas qofka waxa u shaqaysta oo daacad u ahaata, waxaad taqaanidaa si waxaad aqoonada waxa ma aqaanin, cilmiga ka mid taha. Marka taasi taas weeye qur-aankii iyo xadiis aan ku daweeyaa, wax kala ma raaco horta ogaada. Shirkaadka shaqa kuma lihi, ninka igu nacaya, ninka igu raacaya waa qodob.
Qodob.
Dawada marka waxay daweysaa ku dhan, waxay daweysaa eeg fashinka galaha noocyadaan soo tilmaamay, ciladaha jirka ku jira, burooyinka jirka ku jira. Inkastoo aanu burada lama shay laba meelood ka daweeyo, inta dhuunta dheefshiidka la shaqeysa dhuunta iyo inta makaanka ka shaqeysa, inta malood ka shaqeysa la shaqeysa, inta waa, laakiin wixii kaloo meelaha ka baxa anugu weli wax ma helin taas ma garanaysahay.
Sax.
Wixii maskaxda ku jira oo maskaxda ku jira oo cillada ah, ama dhiigkar ha ahaato ama sonkor ha ahaato, ayay daweynaysaa. Waa dhammaan cilaadiya qofka. Marka waxaan u dooray adwiyada dawada caloosha aan qofka majiirin, cillo jirta aan kicin, mid jirta ka saarta, matag aan keenin, yalaaloga aan keenin, qaras qaraar lagu naco dawada aan keenin, ee hudu yani axsan ah dawooyinka baaray baaray tute baa shayga u fiican isku geeyay. Marka intaas waxaan ku la baxay marka ku dhan. Marka ku dhan maxay leedahay? Qur'aan bay leedahay. Waa taas, waa cunitaankii. Tan waa saliiddii iyaduna qur-aanka leh, waa la ismarinaya.
Okay, saliidani shaqadeedu ma isku shaqaa?
Waa isku shaqo, wax ku dhanta la shaqeysa, casharka qur-aanku la shaqeeya asaa u sareeya. Ku dhana waa tii weyneed weeye.
Saliidda see loo marsanayaa?
Saliiddu
Maxaa laga marsanaya? Xaggee la marsanaya?
Saliiddu waa saliidaha aan u dooray jirka markii laismariyo wixii guntan ee raduudaha qaaranqaara ah, shaydaanku iyo jirin shaydaan dhiigu raaca, jinka ka reebaysa dhiigga, wixii xiran oo xididoo roomasiisa ku xiran ama gunti kale ku xiran ama qofku jug ka dhacay ku xiran, dhiigga furfuraysa oo xididka xididkiisa raacsiinaysa, hawada hawada raacsiinaysa, madax firadka bixinaysa, timaha saaraysa, qofka dejinaysa, hurda la'aanta bixinaysa. Saliid noocaas kale jirka la shaqeysa.
Timaha xataa way soo saartaa.
Timaha saaraysa hataa magaraysa. Taysa iyada waa ku dhantii wey, saytu raxma la yahaa magaceeda. Waayahay, tan waa xalqi, waa baasiirta xagga dambe wey, saxra mareenka.
Saxra mareenka.
Marka waxay ka mid tahay baasiirtii kow, shaadiintii ku jiray ee maxaa ahay qanjirka bursaataha, qanjirada ku jiray, acdaa ku jiray, inta ku jiray, wixii miskaha ku xirnaa, malawadku inta xididu leeyahay uu ka qaadanaya, daas jirka gudbinaya. Dabeedna xab baa imaanaya, xabkaas oo aan saxarada ka imaan qaybta mandhicirka maagta. Malawadku wuxuu leeyahay furitaan, meel iska furu leeyahay, xab buu soo daynaya, ayadaa furanaysa. Marka taasna waa tii xagga dambe laga isticmaalaya.
See loo isticmaalayaa tan?
Laba qaab baa loo isticmaalaa. Rag iyo dumarku waa kala duwan yihiin. Ama dadka laba qaab baa u siiya, inuu qofkii qaadan karo awoodiisa lehna keligiis baan siiyaa 2 cc.
2 cc oo macnaha Silingi.
Silingaha.
Silingaa lagu soo jiidaya.
Ama qaadan 2 cc waa qasane.
Wuu qasan.
Saas ma garanaysaa?
Macnaha meel kale ku qasanaya mase caagadaa?
May, way qasan tahay.
Ha, waa qasan tahay.
2 cc qaadaya, dabada ku dhijaya habeenkii markuu seexanayo, waa markuu dawooyin kale isticmaalayo.
Markuu dawooyinka kale isticmaalayo.
La isticmaalayo, haa. Waa qaybta. Qofkii tabar yarna 1 cc iyo 1 cc biyaa la iskugu daraa. Taa laga khafiifiyaa. Qof walba markaa qaadan karaa. Qof haddee bal ahayn iyo 10 jir, 15 jir wax ka yar ma siiyo. Magaranaysaa? Waa inuu 15 jir ka yaryahay.
Waa inuu qaangaar yahay.
Waa qaangaar yahay. Hadduu 60 gaarana dhaafana ma siiyo.
70 hadduu gaaro, malawadkaas inta badan buu soo shaqeeyey, intaasoo qaranqaaruu leeyahay, intaasoo kacdoon ku jirtuu leeyahay, intaasoo xidid xiran buu leeyahay, intaasoo egfashin buu leeyahay. Waa shay baali ah mogta, waa dun mana dhammaatay. Haddaa saa ujeeda dhag isuma kala go'ayso. Marka waxaa la siiyaa qofka weyn oo yeelka biyo kulul oo cusbale baa layaa ku fariiso layaa hadduu baasiir qabo, garanaysaa, ama garanaysaa, ama waxaa kareemaa loo sameeyo mariyo, garanaysaa. Intaasoo cilad buu leeyahay weligiis, magaranaysaa. Marka ciladu taac baa la socota. Marka waa dadka
Marka waa baabasiirkii dadkii.
Baabasiirtii noocay tahay iyo bursaati inta waa doonaysa, magaranaysaa.
Qalitaankii dadkii qalitaan baa dilay.
Adiga ninka wax qaladay, ninka shaqadiisa weeyaane. Anuu taydaan ka sheekeynaya. Ninka baasir qadatay oo taallaa, magaranaysaa. Anugu taydaan talan ka sheekeynaya. Tani waxa weysaa baasiirtii noocyadeeda kala duwan doonaysaa, ciladii ku jirtay oo jinka iyo sixirka ahaydna oo xagga raganimada waxa la yahaa rabdi baa la yahaa, xubinta taranka baa la qabanaya, harag baa laga dhigaya. Ayaa carabta waxay tahay awrku wuxuu ku xiran yahay acdaa bilcilka, aljamal fi lacdaa marbuud alacdaa. Awrku wuxuu ku xiran yahay geedka la yahaa bilcilka ku xiran yahay. Waa markaa miyuu awr xiran, miyuu dhaqaaqi karaa?
Mamay.
Ninka rabdi wax la yahaa sixir la soo gubbaha xubinta la qabto min laba baa la sameeyaa, noolaha shahwada nool baa la dilaya. Dhakhaatiirtu markay abaaraan waxaa odhanayaa biyihiisaa dhintay ninka, biyihiisu waa eber baa la odhanayaa. Maxaa sheegay? Ama il baa keentay ama sixir baa keenay, amaba hamad fara badan uu ninku yeeshay oo gubatay oo shahwadu gubatay ama qabowday baa keentay. Xagga maadiga waa qabow iyo kulayl, xagga ruuxina waa sixir caynu insi ka yimid ama caynu jini ka yimid. Marka waxaas oo dhan bay ka kicinaysaa meesha, magaraysaa. Ninka la yahaa biyahaagu waa eber leeyahay, dhulka yaaleen, markuu dabada isticmaalo 80% ama 90 mitigisa.
Qof baabasiir laga soo qalay hadduu kuu yimaado, dad badan baa su-aasha soo weydiiyey, oo baabasiir laga soo qalay hadduu kuu yimaado, dawo ma u haysaa?
Wallaahi hade baasiirtu waa tukuu sheegay, jirkay gashaa. Qaranqaarada laga qalay halkan la qalay waxa weeye waa wax la keenay, dhiigu keenay weeye, ee asalkii ma aha. Dhakhtarku wuxuu qalay wixii soo siyaada ahaa ee malawadku ka shaqayn kari waayey ayaa la qalay, laakiin ciladii keentay, ciladii baasiirta keentay lama qalin, jirkay jirtaa. Habartaa dhakadu ka hirdo xadiidka baasiirtu, ciribuu ku dhuftaa, kaliyuhu ku dhuftaa, fariisiya araxduu jebiyaa, mergaduu ku dhuftaa, laba indhood nuurkooda ay moodaa mar inuu hawsiskaa fuulayo, dhaguuxu ka siiyaa, haw ka siiyaa, ilkuhu daadiyaa, magaranaysaa, yarad buu keenaa. Intaasoo dhan wax la shaqeeya amsaaj baa leeyahay, wax la shaqeeya qaybta dheefshiidka dacaraha ku sheegay. Marka markay soo rogmadaan biyuhu, markay soo xaafood ma keenaan daadku, xaafoodka baa la qalay. Marka maalmeedka wixii lagu arkay baa laga saaray, magaranaysaa. Laakiin ciladaas waxaa lagu ilaalin karaa qofka calooshiisa ilaashado dhan isilaaliya.
Xanuun oo dhan calool.
Xanuun oo dhan sayidu daa'ir bad baa rasuulku yidhi, dhammaantood waa bad caloosha qofku ilaaliyo, magaranaysaa, oo qofka qaabku yahay wax u shaqo u cuno, qaabku ku habboon yahay cunada u diyaariyo, magaranaysaa, jimicsina sameeyo, jirka riyaadaad sameeyo, socod sameeyo, magaranaysaa. Hurdada badanna waa ma fiicna qofka caafimaadkiisa, cunada badanna ma fiicna, magaranaysaa. Gaajada badanna dee iyadana cudur bay keentaa.
100%. Okay, dawada saddexaad.
Tan waa labadan waa sharcnay iyo casharkii iyo saliiddii. Waxaa soo haray tan saddex af baynu leenahay. Mid waa kan wax ka cunayno, midna Ilaahay kaadida u baneeyey, midna saxarada u baneeyey, magaranaysahay. Midna waa jirka wax dhiid ka yimaada dee, laakiin daloolku waa saddexdaas wey. Marka laga reebo dee dhagaha hawadooda, inta wax qaadato qashinka marka afka cun qofku ama kaadu ka sii daaya Ama saxarada ka sii daaya.
ama gadaal.
Wixii dheefshiidku ama dhidid, neefsi, arag bay u baxaan mugta, ur bay u baxaan, laakiin wixii qashin saar ah labadaas ka baxaan. Kan marka waa suboosto ku dhan anaa diyaariyey, waa dheecaan dumarka farjiga ka qaata, waxay ka anfacdaa eegfashinka noocyadiis kala duwan, burooyinka ama xawanuugta, xawanuug ama meesha birobiyoodka la yidhahdo af Soomaali waa xawanuug, birobiyoodna waa caadi, waa af labaad oo af Soomaali wey. Dad dhadig oo dhan bay ku dhacdaa. Geela haddii ku dhacdo ma dhalaan, hashu ma dhasho, reer baadiyaha yaqaana. Geedka carmada la yahaa intii la qoro Oo la tumo carmada baa saa loogu xaqaa sabiisha hasha, saa loogu xaqaa markay dhidhigso awrka inta lasoo qabto baarqabka, markii saa loogu xaqo baa awrka lagu fariisiyaa, bes horey ka qaada hashu. Magaranaysaa? Islaamihi horena dumarka intay xayr iyo geed tiira leh isku sameeyaan oo saa u mariyaan firjiga burada uga xaqaan, xayr bay ku duubayaan geed tiire la kariyey. Markii la tariyo oo laga dhigo baa saa firjiga loogu xoqayaa, dhacaan buu keenaya, bis waa loo deynaya. Mara yar bay samaynayaan, cudbi bay samaynayaan, baalkii xarig yar ama waagi hore xarig xun dhalaada, firjiga loo deynaya banaankiisa. Habeenkii markuu seexato baa laga soo saarayaa iyadoo dhacaan iyo qashin wata nabadii. Marka magalaasa wixii ku jiray firjigaas bura iyo waxaas dhan waa baxayaan. Magalaasa wixii jin ku jiran waa baxayaan. Farsamadii hore waagi hore dadkeen hore mugtay dabadna habeenkii ka qoysato hore ka qaasa. Magalaasa dadkeen hore saas samayn jireen. Xoolaha samabku markuu dhaco, inagu hadda sodoba ma siino. Ariga neefka sababka ku dhacay intii la gowraco oo sababkiisa soo saaro oo la jarjaro baa halkaas sanka inta la jaxo loogu xirjo neefka loo gelin jiray. Waa tallaal.
Tallaal, haa.
Dhaqan ah Soomaaliyeed.
Dhaqan ah.
Bes neef dambe sabab ku dhacmay ariga sababka sida markuu uriyo arigii sababkii bes waa bakteeriyada halkaas ku istaagtay. Dadka cajiib bay joogtay. Qofka markuu xanuunsado dadka diin baa lagu quraan baa lagu akhri jiray, maasha Allah. Marka tani waxa weeye waa suboostadii firjiga nadiifinaysay, hadday infection tahay, hadday buro tahay, hadday naagta shaydaanada qaadatada dhakhtarada ay tahay. Jinkuma markii muxuu ahayey firjiga la geliyo ay ku seexato, laba masalo loo isticmaalaa: in la qasto oo siniga ahaan 5 cc biyaa ku qasto, qaadada dabadeeda markay milanto ku qaado, ku dhijiso oo ku seexato, iyo inay suboosta ahaan u isticmaasho. Labadaaba wixii meesha ku jiray intaa fadhiyo shaydaan ahaa.
Suboosta ahaan maxaa ka wadaa?
Suboosta ahaan gelin weeye. Ya waa gelin dumarka yaqaanee.
Haa,
Adu garan maysid.
Laakiin dadka raba inay fahmaan.
Haa. Waa gelin.
Macnaha iniin bay u samaysan tahay.
In bay usamaysan tahay. Waa intaas kale wey.
Gacanta ma ku qaban kartaa?
Haa, waa iska hoos qoraya dhimaya, waa gacanta. Waa baashaas.
Bahashaas wey. Kor u qaad waxyar.
Marka ma garatay?
Marka iniintaas waxaa loo isticmaalayaa suboosta ahaan.
Suboosta ahaan waxay ka saaraysaa jinkii ku jiray meesha ee gabadha taranka u diidanaa ama dhaqanka u diidanaa. Maxaa yeelay qofta dumar jinku halkaas galo horta xubbi ma laha oo ninka ma jecla. Gabdhahana way gashaadoo sixir tacdiil baa yimaada, guurka loo manciyaa ama jinu caashiq. Ninka waa la sheekaysanaysaa markii la wado.
Xare. Haye.
May tan ku cilmayne. Markay wado, muxuu ahaaye, markay wado guurka gayaanka markuu soo dhow yahay dib ugu noqonaysa, ama isagu ninku waa walaacaya. Laba asbaabood baa keena. Asbaab waa jinka. Asbaabka qofku gabadhu hadday dhaafto, ninku hadduu 30 dhaafo maradul cusaab baa ku dhaclayaa gabadh rag iyo gabdhaha iyo raggaba. Gayaanka waxaa la yahaa maradul cusaab. Wuxuu malaynayaa naagba inuusan lahayn, naagana jirin, naaguna naaga fiican ahayn, wuxuu guursanaysan jirin. Wuxuu u nacmaanayaa naagaha iyo carruurta riyaha ayuu dumar dadka u Haa, naagta dhashay ma jeclaanayo, dhalmada iyo waxa ma jeclaanayo.
Adduunka u nacmaanaya.
Guurkana shaki uu ka qabaa gabadha, wuxuu leeyahay naaga kuma yeeli mayso, naag fiican mayso. Gabadhuna hadday gaadho, muxuu ahayey, 27 gaadho ayadana ama 25 dhaafto, 25 caqligeeda taam noqda. Rag waxay isleeyahay ragga kala shaandhay, kan waa nin, kan waa nin, kan waa nooca, kan waa nooca, siday u leedahay bay yaa xubinteeda ku dhammaanaysa ayadana ragga iyo geela iyo nacbanaysa.
Sax.
Ma garatay? Marka waxaan rabaa qofku haddii wax dama horta inuu istikhaaraysto. Sideeda ma rabta waxaan kaa baxaan, Ilaahay baa wax qadaray. Qofku wixii loo qadaray lamana dhinto oo dhal ah, wixii loo qadaray dhuunaya lama dhammaado. Fadlan ku shuba lacagta oo kale weeye. Markuu dhammaysto wax loo meesha wax kuguma harin, waa laga qaadaya irsaaqdii Ilahay ku qoray waa dhammaatay. Fadlan magti baa loo odhanayaa, Ilahay baa malagiisu soo dara qaadaya in wax loo qoray waa dhammaadeen. Marka wixii lagu qoray dhal ahaana la dhiman maysa, wixii lagu qoray dhuuni ahaana ee magata cid kale cuni mayso, laakiin qadarta Ilahay aamin. Marka wax samaysa istikhaar laba ragcadood sunna ku istikhaarayso, kutubta ku taallaa baro oo marka Taa wey.
Taasna waa taa.
Marka waxay la dagaalantaa shayaadiinta riximka gasha ka saadhaa, burada riximka gasha ka saadhaa.
Waxyaalaha ku dhaca, muxuu ahaye, dumarka ku dhaca oo xanuuno badan keena oo dhan bay la dagaalanta. Makaanka wax ka dhisaa nadiif.
Nadiifay ka dhigtaa.
Wakaa ukunta waa inay ukunta barbaarowdo oo xilligii si loo Ilaahay u talagalay ee isu gaadho, xilligeeda u qarxdo bay diyaarisaa. Qaybta taranka lamar bay ka tahay oo dumarka aan dhalin nashu ka raagtay way dedejisaa insha Allah. Awoodeed qaabid bay samaysaa in ukunta wax qabsato, raximku shaqeeyo, xubinta taranku shaqeysa ayay ka qaad qaata. Wakaa.
Maxaa noogu xiga?
Waxaa inoo haray ku dhantii waxaa haray dawada tan iyadoo buda ah. Markii qofka la siiyo dawadan ku hanta weyn la siiyo, waxaa soo haraya waxyaala biyo kasta oo shumato gamara. Markii biyo xowdu baxaan, maxaa haraa? Biyo lahar soo maaha?
Haa, biyo lahar, haa.
Ma haraa?
Ee, qashin.
Haa, garanaysaa, arigu markuu dareero digada la baxo oo soo saarado, digaa harasa soo maha?
Haa.
Gogasha goorta ku saacatay haddaadan jafin hadhowto maxaa ka haray inaan jafto soo maha? Wixii haray bay qashin saar garanaysaa u saaraysaa, caloosha dhaqaajinaysa. Marka maca salaama, qofkii wuxuu kuu soo noqonayaa asagoo qashin baxay, ciladii ka dawoobay. Waa kaa. Laakiin jinku oo musibiyaanta iyo sixirku markay iyagu baxaan, ukuntooda hadha. Mar labaad la rabaa in haddana lagu celiyo. Sida gooryaanku ama injirta xoolaha ku dhacda magta, haddii sunta la daweeyo, ariga la daweeyo, qandhicilku sitimaan markii injirtu dhimato, sitimaanka dambe waa in muxuu ahay arigii mar labaad dhamajida laga daweeya, ukuntooda dilaacasa. Ariga caalka la siiyo ama geela xoolaha la siiyo, markii caalka dhinto waa in sitimaanka dambe la siiya, dawadii la siiya. Maxay ukuntooda dilaacasa. Tanna waa sidoo kale wey. Markii jinkii baxo, shayaadiinta baxaan, rugtoodii, dharkoodii, weelkoodii, wax caruurta, ukuntoodii, waxoodii baa meesha raadkoodii bay tiraysaa. Marka mar labaad marka lagu celiyo, dawada lagu celiyo. Insha Allah horta ku dhumata.
Intaasi waa imise shay?
Shantaa shay waa ku dhan. Hadduu qofku laakiin malaria leeyahay, malaria hadduu leeyahay, waa kan kanaacada baa ka muuqata. Hadduu malaria leeyahay ama typhoid leeyahay ama burseel leeyahay, ayay tani nadiifisaa horta. Qofkii malaria leh ama burseel leh ama tifow leh baan tan siinaa marka u horeysa.
Saddexdaas xanuun sharaxaad.
Wixii Wixii bacteria ah, malaria ku cuntay sunteeda.
Maxaa keena? Ha, kaneeca ku cunta.
Ku cuntay sunteeda. Maxaa ahay, dheefshiid ama tifogu midna dheefshiid ka yimaada, midna wuxuu ka yimaada muxuu ahay, malaria isbedeshay bacteria jirka gashay. Burseelkuna waa saas kale weye. Wixii sun ah oo bacteria jir ku jira ah, magaranaysaa, ayay horta jirka nadiifisaa. Kanaacadii waxay keento, wixii dheefshiid ka yimaada, wixii shaadin ka yimaada oo markaa xumad keenaya, xumad dabada qofka xumad maaragtay u keenaya usan dabada la qaadan karin baa horta laga diya. Si booskii waxay joogtaa xumad jebinta iyo qisaa bay joogtaa.
Qandho jebinta.
Marka qofku huduu noqdo wadada kala qaadanaya, qayb waa qaybta qofkii qabo wey, qofkiina tiiska lagu qaadanaya, ma garanaysa? Sidaa wey. Idan waata malaariyada ee tiifka jirka tarta. Carruurta malaba lagu daraa, dadka waaweyn waxaa lagu daraa biyay ku cabayaan, kulul ugu cabayaan. Waxay dabargoysaa malaariyadii, burseelkii, tiifowgii, xumadii, wax kaas iyadoo jirka saadha. Waana dhirteena baadiyaheena ku yaala.
Waa dhirteena caadiga.
Ah, garanaysaa.